Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta habeenkii xalaytoole. Maxaa laga yidhi mucjisadii ay dhigtay Barcelona, islamarkaana hogaanka si rasmi ay usii dheeraysteen, iyo weliba sheekooyin waaweyn oo ku saabsan caalamka, kulamada caawa la ciyaari doono, Chelsea, weliba naadiga kubadda cagta Man City, Haaland iyo Potter maxaa kala haysta? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idiin haynaa, islamarkaana aan soo mari doonaa, iyo dhammaan kulamada la ciyaari doono, Liverpool oo ciyaari doonto horyaalka waddankaasi Talyaaniga oo laga ciyaari doono, weliba xitaa horyaalka waddankaasi Jarmalka kulamo kale baa sii jiri doono, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor garay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Dukaanka smartphonada lagu iibiya Zakfonisha, telefoonkiisa kor ku qoran ayaad ka heli karaysaa. Dabcan, ka waran haddii aadan u baahnayn inaad markaa geshid website iyo wararka raadi iyo midka Ingiriiska raadi iyo The Sun hadda fur? Maxaa yeelay waxa ay qorayaanoo dhanba waa lagu kulmiyey. Dad baa u kacay waqti hore, 5tii subaxnimo iyo wax la mida, isla markaana lagu soo ururiyay. Keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaha shubo, soo fariiso, ku raaxayso dunida ciyaaraha, isla markaana keliya sii share garee. Maxaa yeelay juhdiga oo dhan iyo saacadda waxaa loo kacayaa sidii adiga lagu qancin lahaa. Muhiimadaaduna waxay tahay keliya inaad noo share garaysid, isla markaa anaguna muhiimaddeena waxay tahay inaan ku qancinno. Markaasi aad baad ugu mahadsan tahay, daawade. Haddaba haddii aanu markaa aadno habeenkii xalaytolo, kulamo dhowra baa laga ciyaaray horyaalada waaweyn, isla markaana waxaa ka mid ah nadiga markaasi Athletic Bilbao oo kale 3 bay ku adkaatay Milan. Habeenkii xalaytole barbare baa lagu celiyay. Milan xaaladeedu ma wanaagsana markan. Napoli xalaytole waa sii badisay, hogaanku way sii dheereysteen. Milanna barbare baa lagu celiyay, taasoo ka dhigan hogaanka markan inuu ka safarahooda kasii baxayo, sababtoo 38 dhibic bay hadda leeyihin, kuwana 30 dhibic bay leeyihin, 14 kulan mid kasta ay ciyaartay markaa, taasoo ka dhigan Napoli weli unbeaten inay tahay, halka kooxda kubadda cagta ee Milan saddex barbaro iyo laba guuldaro iyago ay wataan. Taa waxay ka dhigan tahay 8 dhibic oo nadiif ah in Napolitano iyagu horyaalka ay ku hogaaminayaan. Napoli waa kacsan tahay sida kelmadu macna u leedahay. Spezia sidoo kale habeenkii xalayto barbaro baa lagu celiyay, gool iyo gool. Laakiin nadiga kubadda cagta Bavaria Bundesligaha bay ciyaarayeen, Werder Bremen bay la ciyaarayeen, isla markaana lix gool bay kaga adkaadeen. War xanuun badan oo usoo yeeray Sadio Mane dhaawaciisana waan ka hadli doonaa. Weliba xitaa ninkii Choupo-Moting rigoore buu lumiyey. Musiala, Gnabry, Goretzka, Gnabry oo markaas isagu hat-trick sidaas ku dhaliyey, iyo weliba Mathys Tel oo Mazraoui isagoo caawino xale dhowr buu isagu lahaa, laba caawin buu isagu sameeyey. Marka dabcan waa ka nadiga kubadda cagta ee markaasi Wolves habeenkii xalaytole 2 gool iyo waxbay Dortmund iyadu dirtay, isla markaana Van de Ven ayaa markaa gool ka dhaliyey, goolka labaadna Nmecha ayaa dhaliyay. Sidaas baa 2 gool iyo waxba lagu diray kooxdii jaalaha ahayd ee Westfalia ama xitaa Signal Iduna Park ku ciyaaraysa, inkastoo xalaytole marti iyagu ay ahaayeen. Warsheeko baan idin hayaa. Xalaytole Barcelona xalaytole wixii laga arkay xalay, mucaaradku anfariir baa ku dhacay iyo kala orod. Waxaan arkaya iyagoo leh, "War Barcelona maxay ahaayeen?" Iyagoo saana may fakanayaan kuwaan sanadkan meel bay u soconayaan, sida kelmaddu macno u leedahay, iyagoo le baan arkayay habeenkii xalaytole. Maan falanqayn, waan ogahay tii ka horreysa Real Madrid waa dareemayay, lakiin insha Allah caawa soo noqon doona haddii uu Eebbe qadaro markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul qaaliya iyadu gaartay kadib markii iyagu kooxda kubadda cagta Osasuna martay u noqdeen. Ciyaar aad ay u dhibaatoodeen, aad baa loo rafaaday ciyaarta marka la eego go'aanadii garsoorka ka yimid, oo markaasi sax iyo qalad kama hadlayno, laakiin inay ku yimaadaan casaan in la siiyo ninkii ahaa Robert Lewandowski, ninkii kale ee casaan marka uu qaato Pique isagoo kursiga keydka fadhiya, tababaraha jaala la siiyo, weliba xitaa kooxda kale gool loo markaa laga loo ansixiyey, isla markaana waqtigaasoo dhanba wuxuu isugu yimid waqti aan qurux badnayn kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaasna waxay keeneen markaas inay xidigaha qaar ay niyo jabaan, laakiin wax weyn baa dhacay qaybtii dambe. Haddaba qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu gool baa lagala hormaray 6 daqiiqa markay ahayd, Dani Garcia ayaa gool ka dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey 11 daqiiq jaalla baa loo taagay ninkii Robert Lewandowski ahaa. Weliba 31 daqiiqa haddana 20 daqiiqa keliya jaalihii labaad baa la siiyey, casaan buu isagu qaatay. Ninkii Alba baa gafuurka taagay, jaalla baa nab lagu yiri. Haddana Pique baa iswaal 45 daqiiqo roose baa la siiyo toosa, weliba xitaa isagoo fadhiya kursiga kaydka. Weliba tii ugu dambeysay malaha reesoo qaadashada macsalaamiinta Ramos xitaa waa ka xishoon doonaa baa leeyahy, laakiin isagu waa ka. Laakiin 48 daqiiqo.
Gool buu dhaliyey Pedri, wuxuu ahaa mid ka mid a goolasha quruxda badan ee cajiibka. Ninkaas goolashiisuba waa iska qurux badan yihiinba. Intaa wixii ka dambeeyey, kubad cajiib ahayd oo isagu caawinteeda lahaa Frenkie de Jong, Xavi, cunugii muxuu ahaa Raphinha, goolkiisu sheeko kale waaye kaas. Waqtiga uu yimid 85 daqiiqa, qaabku u dhaliyey iyo sida isagoo markaasi kubadda u arkay, malaha waxaa leeyahay Dembele hadduu isagu ahaan lahaa, inta uu warwareeganayo, isqallucjinayo, ayuu kubaddaasi lumin lahaa. Raphinha waa dhaliyey markaasi, taasoo ka yeeshay Barcelona saddexda dhibic in ay aad ugu dhibaatoodeen, haddana ay ku guuleysteen, sababto adoo casaan qabtid inaad ka soo noqotid, haddana aad markaa goolka la dhalisid oo waxaan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Barcelona shan dhibic oo nadiif ah ayay ku hogaaminayaan waqti kooxda kubadda cagta Real Madrid kulan uu u harsan yahay, iyadoo u baahan markaasi kulanka inay badiso, farqiga ay u soo dhoweyso, islamarkaana xoogaa uga soo dhigto. Ilen farqiga markaas haddii saddex bay kusoo daraysa, soo maa? Markaas afar dhibic oo nadiif baa markaa waxaa lagu hogaaminayaa. De waa soo dhawaanaya, 35 bay imanaya, laba dhibco nadiif baa lagu hogaaminaya markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaa waxay u baahan tahay hadda inay sii dheereysto hogaankeedu. Shan gool baa laga dhaliyay xalayto, macnaha waxay ka dhigan tahay gool shanaad inuu ugu darsoomay, maadaama hal gool laga dhaliyay. Barcelona ka waran, waxay yeeshay baa lagu leeyahay dhibcihii ugu badnaa, 34 dhibic ilaa 37 dhibic inay isu dhaafto. Waxay ku tusinaysaa baa leeyahay Barcelona dhibcihii ugu badnaa inay yeelanayso 14 kulan liiga iyagoo ay ku ciyaareen sanadihii 2013, 12-kii ay tiro ka badan iyagu keenay 14, 13-kii, markaasina waxay heleen 37 dhibic. Sidoo kale 2010-kii, 11-kiina way heleen. Macnaha Barcelona Pep ayaa soo noqonaysa baarashadii la yaqiinay. Dhibcaha horyaalka in lagu helo galabgalab Yurub ha ku ahaadeen, laakiin horyaalku waa shaqaysanayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Pedri isaguna saddex gool buu sii marayaa, waan laacibka markaa da' yaro teenage isagu sidaas sameynaya. Xidiga Bellingham unbaa laga hayaa baa leeyahay oo qaddexe weliba xitaa marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa lagu leeyahay sanadahaasi aad bay u adkeyd horyaalka in laga qaado, ee islamarkaana waa ku macangagayeen oo mitidayeen marka la eego ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Waa sababta loo leeyahay marka Barcelona sanadka ma sahlna. Ninkii ah Robert Lewandowski casaankii ugu horreeyay Barcelona buu qaadanaya iyo kiisii labaad waayihiisa kubadda cagta, sababtoo Bayern intuu joogo dhanba ma uusan qaadan, Dortmund baa casaan loogu taagay. Pedri habeenkii xalaytole maruu ka hadlay ciyaarta wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana wuxuu yidhi Piqué iyo weliba Robert Lewandowski ma lahayn casaan, laakiin waa la sii buu leeyay, laakiin qalad baa ka dhacay markaa ninkii Robert Lewandowski ahaa. Ciyaartu way nagu adkeyd buu yidhi, weliba xitaa way sii adkaatay kadib casaankii la siiyey Robert Lewandowski. Tani waxay ahayd buu yidhi guul shakhsi ah oo aan markaas ahayn inaanu guulaysano. Dabcan ma sahlnayn buu yidhi in qaabka adigu aad ku baxdid, aad soo noqotid qaybtii dambe, aad markaa natiijadu bedeshid. Aad baan anigu ugu faraxsanaa buu leeyahay goolkaan dhaliyey. Garsooraha wuxuu yidhi Marcos Alonso, waad arkaysaa wixii markaasi isagu lagu sameeyey, haddana markaas nala ka diiday goolka, markaa macquul maa buu leeyahay. Sidoo kale Xavi Hernandez ayaa si toosa weerar ugu qaaday garsoorka. Wuxuu leeyahay wixii dhacay wax yar ma ahayn, waana la gacan bidixeeyey. Garsoor fanaanada kooxda Real Madrid xiran ayaa noo yimid buu leeyahay. Weerar buu qaaday xalaytool, afka buu furtay. Waan ku faanayaa buu yidhi qolka labiska inaan qoys ku nahay, islamarkaana xidiguhu ay u midaysan yihiin, laakiin garsoorka annaga uu naga soo horjeeda buu yidhi. Goolka markaasi la diido ad arkaysaa buu yidhi, 10 laacib haddana marka la eego, yacni waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa buu leeyahy waxaan macquul ahayn, islamarkaana ku caqliyaysan baan ahayn buu yidhi. Maxaa yeelay biriqsigaan u baahnayn, maskixiyan baan uga faa'iidaysan, annagu aad baan ugu baahnayn qaabkan oo kale inay u dhacaan buu leeyahay. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Xavi Hernandez si weyn isagu inuu ugu faraxsan yahay guusha iyagu gaareen, sababtoo ah aad bay muhiim ugu ahayd Barcelona. Waxaa leeyahay sanadkan waa sababta ay horyaalka ugu guuleysanayso, maxaa yeelay xidigo koox markaasi iyagoo dhibkaa qabta fakanaysa, aakhiru sac socota. Waxaa leeyahay kuwa sanadkan meel bay u socdaan, ha meeshay u socdaan meel yarba maahine, Ilaahay nagama horkeeno kuwii la dhihi jira waay baa leeyahay. Hambalyo Blaugrana. Piqué marka casaankii ugu dambeeyey baa la siiyey waayihiiso, weliba xitaa isagoo markaa gafuurka taagay baa la arkayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda ninkii Reece James ah war baan idinka ka hayaa. Dabcan Southgate war baa usoo yeeray oo aanu wanaagsanayn ninkan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inaan loo qaadan karin mondiyaalka dunida. War niyow, 22 baa jirtaaye, waayahaaga sii joogtay, 4 sano kadib baa ciyaaraysaa. Laakiin ninku waa ku adkaysanaya isagu inuu ciyaarayo waqti la ogyahay horta guruubyada dhan ba inaan la arki doonin. Xoguhu waxay tilmaamayaan heerka bugbaxda isaga in la heli doono wiilkan, laakiin hadda ay adag tahay in ninkan isagu markaa guruubyada uu ciyaaro. Laakiin Southgate wuxuu leeyahay khatar ma gelin karayo nin isaguba aan ciyaari karayn heerka guruubyada, xaalkiisuna 100% inuu noqdo ma damaanad qaadi karayo baa leeyahay.
Weliba xitaa waa dhaawacmay ninkii Leicester uu ciyaarayay, Justin ahaa ee dambeedka isaguna ahaa Ingiriis, waa laacabka la tilmaamaya. Sadio Mane ayaa habeenkii xalay tole dhaawac uu soo gaaray. Warkan ayaa qaracan ku ah dunida Islaamka iyo weliba reer Africa, gaar ahaan xulka reer Senegal. Mane dhaawac baa soo gaaray buu yidhi tababaro ku-xigeenka, isla markaana jugtiisu masan xoogaa xanuun baa haya buu yidhi. Dabcan ma aha buu yidhi wax khatar ah oo mondiyaalka seejin karaya. Maya, maya, kan mondiyaalka ma seegiyo buu yidhi. Sidaas buu markaa tilmaamaya xitaa bartiisa rasmiga ee Twitterka uu soo dhigay Julian Bull. Dabcan waa laleeyahay marka ninka waa ciyaari karaya mondiyaalka dunida ama koobka dunida lagu qaban doono magaalooyinka Qatar ama Qatar. Haddaba waxaa leeyahay Dybala lafsadiisu juhdi buu isagu ku bixinaya sidii 100% u noqon lahaa. Dhaawac baa soo gaaray, isla markaana Argentin baa doonaya. Ninkaa Messi baa wareeriyey sanad kasta. Messi waxaa leeyahay ama isku boos baa Messi tiin ma ka qayb gelaysid. Marka Dybala sanadka Mourinho jooga, laakiin Mourinho wuxuu war ma idiin sheegay ninkaa booskiisa Smalling uu doodaya. Ninkaas Smalling uu hadda uu leeyahay ninkaa booskayga haddii la iga taabto waa la kala baxaya. Warkiisu waa caddiya odaygii Mourinho ahaa. Saas baa la rabaa marka inaad u doodi kartid waxaad adigu mas-uul ka tahay. Hadda waxaa leeyahay juhdi buu ku bixinaya saacadaha ugu dambeeya inuu ka qayb noqdo, isla markaan liiska lasoo saari doono dhowaan maalmaha soo aadan baa la tilmaamaya liis in lasoo saari doono, liiskaasoo noqon doona liis weyn oo dunidu kubadda cagtu ay sugayso. Tango iyo weliba markaasi liiska Ingiriiska waa lasoo saari doonaa, Spain ba isha baa lagu hayaa, mid kastaba yaa siigi doona, yaa lasoo xulan doona, waan arki doonaa. War sheekada ku saabsan ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe war baan idinkaga hayaa. Ninkan waa ninka ugu qanisan Britain. Markan waxaa leeyahay Liverpool ayaaba laga yaabaa inuu iibsado, sida kelmaddu macna u leedahay. Xoogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo suuqa la dhigay, isla markaana shirkadda Fenway Sport Group iyagu ay diyaar u yihiin iyagu ay iibiyaan. 300 oo milyan bay ku iibsadeen. Maantana waxay rabaan iyagu inay ku iibiyaan 5 ilaa 4 bilyan lacag u dhexaysa. Haddii 4 bilyan iyagu ku iibsadaan, 3.7 bilyan oo geniga sterlinka bay iyagu faa'iidi doonaan baa leeyahay. Qoyskan dhaqaale ahaan waxay rabaan marka hadda wixii ka dambeeya inay suuqa marka dhigaan ee iska iibiyaan, iska wareejiyaan, maadaama dhaqaale fiican iyagu ay heleen. Dabcan Ratcliffe hore wuxuu isugu dayay naadiga kubadda cagta Manchester United inuu iibsado. Afayeen u hadleen wuxuu sheegay in juhdi ay ku bixiyeen, isla markaana horumar weyn iyagu ay sameynayaan. Dabcan hadda Nice ayay iibsadeen oo waddankaasi Faransiiska, waxaana ay doonayaan Nice inay ka dhigaan naadi kale oo markaa Paris Saint Germain oo kale ah. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool waa ay ka labalabaynayaan, inkastoo la tilmaamayo Liverpool in markan uu iibsan karayo, waa dhici karaysaa, laakiin haddana midikood wuxuu danaynaya naadiga kubadda cagta Manchester United sababo ku aadan dakhliga. Marka la eego 20kii sane ee Liverpool ay ka maqnayd saaxada, Man United baa qabsatay dhaqaale waali iyadoo ay ku heshay markaasi. Hadda xajmiga dhaqaale marka la eego Spain, nadiga Barcelona iyo weliba Real Madrid marka laga saaro, mararka qaarna Man United baa ka hormaraysay. Ingiriiskana waa koowaad dakhli ahaan markaan ka hadlayno dakhliga lacagaha lagu iibinayo. Marka nadiga kubadda cagta United iyo weliba marka Liverpool labaduba uu eegayaa, lakiin United maba la iibinayaba, lagaama iibinayo baa lagu yidhi. Marka muxuu iibsanayaa? Hashu maba iibsamaysa baa la yidhi. Marka waan arkaynaa marka Liverpool marka waa laga yaaba inuu maskaxdiisa bedelo ee isla markaana uu iibsado baa laleeyahay. Waan arki doonaa. Conor McGregor waa taqaanaan, isla markaana waa nin aad u taageera kooxda Manchester United. Haddana waa ninka feeryahano dhaqaalo fiican haysta. Waxa uu hadda wax ka weydiiyey maamulka kooxda kubadda cagta marka Liverpool, haddii la iibinayo qiimaha 4ta bilyan ee doonaysaan ku iibisaan, bal wax iiga sheega buu leeyahay, anaa raba kooxda inaa maalgashtee. Marka taageerihii hore kooxda kubadda cagta Man United hadda Liverpool baa laga yaaba inuu iibsada baa leeyahay. Pep Guardiola ayaa la tilmaamayaa in uu isagu weerar ku qaaday ninkii ahaa Sepp Blatter. Wuxuu yidhi waqtigan oo kale ma ahayn waqti aad markaasi ka hadashid inuu qalad ahay, inuusan qalad ahayn. Waqtigan oo kale waa Pep ninkii Sepp Blatter ah shalay Qatar buu ka shubtay, maantana waa meel kale buu ka shubanaya. Haddaba Benjamin Mendy lacagihii marka ay siin jirtay kooxda kubadda cagta Man City isagu waa la joojiyey baa leeyahay. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa Frank Lampard nambar dhow in la ceerin doono bay u muuqataaba. Weliba xitaa waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo bisha January waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, waa macsalaamayn doonaa baa leeyahay. Odagu ma doonayo Ten Hag inuu lumiyo rooxda xidigaha iyo weliba wadajirkooda, waxyaabahaas oo dhanba in markaasi isagu uu lumiyo. Weliba BK casaankii ugu dambeeyay waayey isagu qaatay kulankiisii ugu dambeeyey uu macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa ogsoonow waxaa leeyahay Mudryk nadiga kubadda cagta Arsenal buu isagu ku dhowaanayaa. Walle caawa Chelsea war baa u yaala. Chelseayey war baa ku yaala. Haaland baa shaqo kaa raba inaad celisid, Haaland baa shaqo kaa raba. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Haaland Ma ciyaarayaa mise anaa ku haya? Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea weliba naadiga kale ee markaa City ayaa ciyaari doona ciyaar xiiso badan oo caawa dhici doonta. Waa mid ka mid a kulamada isha lagu hayo, isla markaana aadka loo danaynayo, mana sahlna marka la eego nadiga kubadda cagta markaasi Gunners oo kale oo ciyaari doonta inagoo ku tegi doona 11-ka habeenimo. Ciyaar xiiso badan oo ka dhici doonta garoonka Itixaad ayaa lagu ballansan yahay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee City waxaa usoo noqon karaya Kalvin Phillips, kaasoo la tilmaamayo kulanka ama kulamada soo aadanba kursiga kaydka inuu soo fariisan doono. Laacibkan ayaa qalin maray markaa bishii Sebtembar ee tagtay, isla markaa ninkan dhib buu markaa isagu la kulmayey tani waqtigaasi, mana helin daqiiqado uu ku ciyaaro sababo ku aadan dhaawaca. Joao Cancelo ayaa ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta Manchester City, halka xidiga Kyle Walker aan la heli doonin markaasi. Ima Chelsea, Jorginho ayaa shaki laga qabaa isagu inuu ciyaari karayo. Graham Potter ayaa difaac la-aan isagu weli mar kale noqon karaya. Reece James, Ben Chilwell, ninkii ahaa markaasi Fofana iyo rag kale ayaa ka maqano oo aad la socoteen markaasi. Xitaa marka la eego Phillips maruu ka hadlayey ciyaartan iyo weliba xitaa Ingiriiska, wuxuu yidhi: "Rajo baan ka qabaa mondiyaalka dunida qayb inaan ka noqdo markaan ka caafimaado dhaawaceyga, isla markaan waxaan rajaynayaa in xulka la isoo xusho." Sidaas buu isagu sheegay. Weliba xitaa Erling Haaland waxaa Pep Guardiola uu ka yidhi: "Ninkan waan arki doonaa, ninku waa dhibaatooday," buu yidhi hore, "laakiin kulankii ugu dambeey waa soo noqday. Waan ogahay 100% maaha, laakiin haddana waan arki doonaa berritole," buu leeyahy. Macnaha nadiga kubadda cagta ee City wiilkeedu waa u diyaar. Warkaaga Chelsea ku tasho awooddaada. Hama maqnaan rabaa iyo Ilaahay ha maqnaysiiyo kan waxa waaye hada Ilaahay nooma keeniyo, waa sax, laakiin ninkan kulankii hore waa ciyaaray, goolkiisana waa dhashtay. Marka adiga aday kuu taallaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka caawa shaqa baa u taalla. Ninkii ahaa ninkii baa laga sugaya Haaland inay celiyaan Haaland. Marka Haaland difaac lagu joojin kara meesha uma jeedo anige, laakiin waan arki doonaa. Waa mustaxiil maaha haddaad aragtaan kooxda kubadda cagta City oo jug ay soo gaari karayso. Ani xataa waa dhici kartaa, waa dareemaya, waa wax uun shucuur baa jirta marka qofka uu dareemi karo, ama markaasi waa dhici kartaa City in la garaaco, maxaa yeele kan waa Premier League. Arsenal markaas ay sii dheereysto, waa markaas lama filaanka markii la arkayay, ma filaanka markii la arkayay jujug meeshaada joog la noqonaysa. Arsenal markii hadhow kufto adaaba hore usoo kufayo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Man City caawa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool baa ciyaari doonto iyaguna 11-ka ciyaarta soo geli doonta 11-ka oo la rubcna. Arsenal baa ciyaari doonta, isla markaana ciyaar sahlan ma noqon doonto. Unbelievable baa la tilmaamaya ciyaartoodu inay noqon doonto. Weliba xitaa ku tasho Inter baa ciyaari doonta 11-ka oo la rubuc, nadiga markaa Bologna bay la ciyaari doonaan. Kulamada sidaas bay noqon doonaan. Guudaan barnaamijkeena Maxaa Cusub anaga ay tahay taanu kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.